يا أكرم الخلق ما لي ألوذ
سواك عند حلول الحادث العميم، ولن يضيق رسول الله جاهك بإذا الكريم تجل.
Ya maxaa ku qoran? Ya akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcimami nafacana Allahu bihi baa lagu rogaa, kala rogay. Allah inagu anfacay. Ya akrama alkhalqi, khalqiga ka ugu karaamada badanow, maalii ima sugna man aluudu bihi cidaan magan galo siwaaka oo adiga aan ahayn, cinda xuluuli alxaadith alcimami, markay soo dariyaan balaayooyinka masaa'ibta waaweyn. Yaynu magan gallaa inagu? Allah. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah? Jawaabta waa maxay? La, laysa ilaahun maca Allahi caza wajal. Ilahay baa le war ka dhibaataysan yaa aqbala. Wuxuu ina yidhi saaxibulburde, nebigaa aqbala. Ila waa ka yidhi maali cidan magan galo kale ma haysta buri. Xataa Ilaahay buu iloobay. Xataa ad odhan laha adiga Ilahay baan idin magan galaa, Ilahay xataa wuu ka tegey. Keligaa baan magan galaa buri, siwaaka cidan adiga hayn oon magan galaa ma jirto. Faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami nafacana Allahu bihi. Ilahay nagu anfacay. Ma kufrigu ilahay nagu anfac? Oo kufriga ma kufriga ilahay nagu anfacaya? Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Wuxuu yidhi faina min juudika addunya wa darataha, waxaa ka mida deeqda aad bixiso. Hadda ma wada aha, waa taad bixisay ka mid tahay, ma wada aha dhammaanteed, waa ka mid deeqdaaday ka mid tahay adduunyo iyo wadarataha dangaladeeda oo aakhira ah. Adeeg soo arki maysid. Wa min culuumika, cilmigaagana waxaa, culumtaadana waxaa ka mid ah cilma allawxi waalqalam, cilmiga loox maxfuudka iyo qalimka lagu qoray. Yaa loox maxfuudka iyo qalimka lagu qoray og? Yaa og? Allah waxdahu. Laa malag baan ogeyn, walaa rasuul baan ogeyn, walaa weli saalix aan ogeyn. Waa kufrun bicaynihi, walaalayaal, waa gaalnimo sideediia. Waxaasaa laynoo laqbeeya oo laynoo akriyaa oo waxa weya aynu ku dikrina oo aynu ku shallaadna oo laynu odhanaya xubbigii nebigaa la diiday, nebi diid baa ku helay. Ya markaasaa nebiga diidan waxaa akriyaya ee kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada ku luqaynaya ee Nebi Maxamed berida ka ah sal ly slam. Mise waxaa nebiga diidanka kule war ka daa, war nebiga meel ha kaga dhicin, war Ilahay meel ha kaga dhicin, war diin, war soo joog, war ma ninka soo joog kuleh oo diinta ka daa taraarka iyo faaska baa nebiga diidan ka udhe, mise kaaga faasaya shaanshaan ka dhacaya kontonka waxa jeexjeex ka boodaya ee Nebi Maxamed marna Ilah ku sheegaya, mar makhluuq marba wax ku sheegaya een meel la saldhiganayn. Buu siri markii dambe isagaa nebi sheegtay, mutanabi, nebi jacayl ma inuu nebi jacayl hayaad moosa. Markii dambe isagaa baa anaaba nebiya buuri, laftigayga uu ku qabsaday nebiga nebinimadiiba. Ya isagii Ibnu Carabi ninkii la odhan jiray zindiiq ahaa, annakirat zindiiq, awliyada waaweyn bay qaar u yaqaanaane. Ibnu Carabi annakiratu zindiiq almulxid bay culimadu. Waxaa kale jira Ibnulcarabi billaam walalif almaliki, waa caalimka weynaa kaas, saaxibu tafsiir, iyo Ibnu Carabiyin oo nakira ah, waa zindiiqaasi. Ya markaas Ilaah buu sheegtay markii dambe kaas intuu nebi sheegtay buu haddana kasii tarafucay, markaasuu ilahnimo sheegtay. Ya suu ilahnimo sheegtay. Kafartu bidiin illahi waalkufru bihi waajibun, waa ninkii yidhi diinta Ilahay baan ka gaaloobay, in laga gaalooba waajib buu kule diinta Ilahay. Maasay ka odhanayaan suufiya markaa tira war waa sidee? Maya maya, cilmu baatin buu ku hadlaya, waxaanad garanayn buu ku hadlayaa. Ya dee ninka waxaanan garanayn ku hadlaya maxaan ka faa'iidaysa?